Dowladda sanadka iyo 10-ka biloodee ay u biirisay iyaan taageersannahay haddaan nahay sulaadiinta gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon taageeraynaa guurtidu inta ay biirisay, ay u biirisay Somaliland sanad iyo 10 bilood sidaan u maqalay. Waxaan leeyahay arrintii loo xil saaray sideedii bay u dhigeen.
Waar dowladii hor, dowladdii dowladdan ka horraysay afar goor baa dib loo kordhiyey. Tani markaa keliya tay hadal qaaday. Car dharaar ku darana waan maqlaynay, car dharaar ku darana waan maqlaynoo golo wada tashiga la yidhaayo waxba hadalay. Waxaasina wax annagu maxaanku idhiyey han aad ula yaabanayn bay ahayd. Waar taa la kordhiyey, intaa la kordhiyey, dee taladii wixii laga geyn waayey, hadday tahay qoladii maxaanku idhiyey guurtida iyo hadday tahay nimanka komishanka doorashooyinka loo xil saaray. Waar waxaa nadaamsanaya maxaanku idhiyey wixii loo xil saaray soo gooyeen baan annagu taageersannahay.
Ma badinayno, waa go'aan. Go'aanka guurtidu ay soo jeedisay ee sanadka iyo 10-ka bilooda ayaan taageersannahay. Waxaan leeyahay ha jiraan baan leenahay, go'aankaas ha socdo.
Waxay guurtidu tidhi ayaa la nidhi, waxay tidhi baan ku taageersannahay.
Si doorashadii Somaliland ugu dambaysay madaxtooyada 2015-ka bisha lixaad 26-keegana doorashadu dhacdayn ahayd. Waxaa la isla qirsan yahay meesha doonta waxaa ka timaadee wakhtigii ku habboonayd ee wakhtigaa ballantu ahayd ee ay nooc muddaysnayd inaynay marnaba ku dhici karin. Mar xagga diiwaangelinta loo eego, mar xagga magaranaysaa diyaargarowga loo eego oo ciddii ugu xaq lahayd aanay sideeda ugu diyaargaroobin, howlo badan marka loo eego. Tani waxay muddadu waa u bislaatay, muddadu muddo u bislaatay weeyi. Way muddadii waxaa ka hadhay waxaa dhowr iyo 40 cisho ka yar baa ka hadhay, waynu garanaynaa waxaa ka hadhay. Sidaa awgeed muddada dambe waxa weeye waxaa ka dhex socday xisbiyada qaranka wada hadallo ay doonayaan waqtiga inay iskula cayimaan. Runtii kordhintana dee waxaa xaq u yeelatay guurtida, xaq u yeelatay. Meelo badan bay soo mareen, waa sanad iyo bar bay soo, sanad iyo 5 bilood iyo 15 cishay soo mareen, sanad bay soo mareen, iyagoo komishanka qarankuna ay iskaashanayaan. Ugu dambayn maanta waxay fadhiisatay 22-kaa bilood oo golaha guurtida oo runtii kuwii xaqa u lahaay inay kordhiyaan. Waxaan leenahay sida aad u kordhiseen waan inagu taageersannahay. Waxaan raacinaynaa in laga ilaaliyo kacaaguf dambe iyo wareer dambe cid kasta oo ku xaq leh, ama komishanka qaranka ha ahaato, ama golayaasha xisbiyada ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama cid kasta ha ahaatee. Waxaanu ka dardaarmaynaa inaynan kacaguf dambe arrintaa iyada aan loo yeelinin.